Munaasabadda dib u furista diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Laascaanood, gaar ahaana Hotel Cashuura. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ay ugu horeeyaan Komishaneer Ibraahim Macalin Aadan, wakiilo ka socda saddexda xisbi qaran ee Somaliland, guddoomiyaha komishanka gobolka Sool Cabdirashiid Maxamed Bootaan, maayir ku-xigeenka degmada Laascaanood Axmed Kowte, guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Deeriye, cuqaal iyo waxgarad iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadaasi ugu horreynba waxaa ka hadlay mas'uuliyiinta komishanka ee gobolka Sool, sidoo kale aqoon-yahanka iyo waxgaradkii lagu soo marti qaaday ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda ay leedahay diiwaangelintu. Komishaneer Ibraahim Macalin Aadan ayaa faahfaahin ka bixiyey dib u furista diiwaangelinta codbixiyayaasha. Guddoomiyaha gobolka Sool ayaa bulshada ku booriyey inay isdiiwaan geliyaan oo ay qaataan kaarka codbixinta.
Maanta runtii wax kale meeshan uguma aynaan iman aan ahayn inaynu daah furro dib u furista diiwaangelinta ee dalka ka dhacaysa iminka 28-ka bisha.
28-ka bisha oo ku beegan berrimoyo saa dambe ayay ka bilaaban doontaa degmada Laascaanood oo ah caasimadda gobolka Sool. 18 goobood ayay dadku iska diiwaangelin doonaan, kaadharkana ka qaadan doonaan insha Allah. Degmada Xudun oo kale waxay ka qaadan doonaan 5 goobood, degmada Taleex oo kale 5 goobood, degmada Caynabana 5 goobood. Gobolka Sool 33 goobood ayaa diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland dib looga furay.
Furka diiwaangelinta ka dhacaysa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo loogu diyaargaroobayo doorashooyinka soo socda. Intaa kadib waxaan dhihi lahaa maanta warka halkan yaallaa wuu kooban yahay. Waxaynu haysanaa walaalayaal fursaddii aynu ku dooran lahayn berito hogaamiyaha aynu jecel lahay.
Waxaynu tusaysaa maanta inayna siyaasadi ool, wax siyaasad iyo wax tartani aanu oolin, wax wada maanta la kala riixanaya aanu jirin, oo aanu maanta isku duubannahay oo hal midhow qura yahay inaan u soconno ama istijahayugu yahay oo ah diiwaangelintu inay najaxdo. Gobolladu way tartamayaan, waxay ku tartamayaan kaadh qaadashada, waxay ku tartamayaan doorashooyinka soo socda, waxay ku tartamayaan masiirkooda.
Reer Laascaanood hal waxbaa looga baahan yahay, waxaa looga baahan yahay waa isdiiwaangelin si aad codkiinna ugu ciilbaxdaan oo waxa aad doonaysaan aad ugu doorataan.
Waxaynu iskula dardaarmaynaa qof walba meesha uu fadhiyo intuu ka kaco inuu dadka ku dhiirigeliyo, mid yar iyo mid weynba, inuu qaato kaarka, waayo kaarku waa waxa aynu ku dagaalamayno. Hubka lagu dagaalamo Somaliland waa kaarkaa iyo codkaa.
Muhiima in dadweynaheenna gobolka Sool intii qaangaadhay iyo intii aan hore u qaadan iyo intii uu ka lumay iyo intii goobaha beddelanaysa sidii laydiin sheegayba inaynu dhammaan isdiiwaan gelinno, xooggana saarro.
Waa dhammaadeen. Taasi waa taa diiwaangelinta kaara qaadashada. Iska daa annaga dadka iska daayo, duunyada yadaa qaadanaysa.
Waxaan idin leenahay reer Soolow, min degmo, min tuulo, min gobol iyo wixii aynu isku talo iyo isku xaajannahay, nin walba cidda uu wakiilka ka yahay. Maanta waxaa la rabaa inaynu dadkeennan raacno warqaata ka ah.
Haddaannu nahay codbixiyaasha gobolka Sool, waxaannu ku baraarugsannahay diiwaangelinta ka dhacaysa gobolka Sool. Waxaan u malaynayaa inaannu si fiican maanta isu diiwaangelinayno.
Haddaynan kaarka qaadan maanta hiilinuu ka baahan yihin, maantay hiilina ka baahan yihiin. Maantaynu wax tari karraa, maantaynu soo saari karraa, maantaynu waxna diidi karraa, waxna qaadan karraa. Aaroy waa jaanis. Intaa waxaan raacinaya.
Hali maalin bay ciil joog tahay. Maanta codkaaga yuusan baaqan. Kaad rabtana ku soo saar, kaadan rabinna ku reeb. Waxaan u malaynayaa meeshani waa message laysu dirayo.
Birrita aynu kaga mid noqon doonno bulshada, wax kula qaybsan doonno codkeennaasi, aynu ugu hiilin doonno cid walboo hiil u baahan, innaguna aynu ku hiishan doonno. Muhiim buu inoo yahay qof kasta oo gobolka Soola, min degmo, min tuulo, min gobol.
In aynu qaadanno kaadhka dhammaanteen si wada jira.
Mid waxaan leeyahay dadweynaha gobolka Sool oo waxaan leeyahay aan isdiiwaangelinno si aynu codkeenna ciddaynu doonaynana ugula soo baxno, cidda aynu diidaynana ugu ridno. Nukliyeerka iyo hubka maanta la haystaa waa codka. Marka adigu intaad maqaaxiyaha fadhiyi lahayd, qaado kaadh kaa anfaca wax badan.
Annagu amniga ayaana quseeya. Waxaannu mar walba oo aanu meelahaanu madalshan oo kale aanu nimaadnana dadweynaha reer Laascaanood aanu ka codsannaa inay amniga iyo nabadgelyada gacan ciidamada booliiska ka siiyaan.
Qodob meesha ku jira, dadka isdiiwaangelinaya waa sidaa loo sheegay oo waxa weeye diiwaangelintu meelaha badankeeda 15 cishay ka soconaysaa. Markaa 15-ka cisho in laga faa'iidaysto meelaha magaalooyinka waaweyn iyo meelaha fogfog ee xuduudahoo kalena waxay ka soconaysaa 30 cisho. Taasi waa taa. Dadka isdiiwaan gelinaya waxa weeyaan dhammaan ciddii aan horey isu diiwaan gelin way isdiiwaan.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga ku soo dhacday.
Miyay igaga kaa soo khaldameen hooyo?
Moobilkaaga maamo ku soo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee, maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga fuulan.
Kow.
Carruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Ma hayo.
Dee hooyo u celiyo. Waxaan doonayaa hooyo.
Haye.
Waxaan u malaynayaa dee 300 malaa gabadhan ba hooyo lagu qalayay.
Haye.
50-na hooyo ugu dar.
Ke konto konto kayo waxaasi ma jiraane. Wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee balak wakaas waa kuu sheegayay. Fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay.
Ya.
Waa tu mobil laga soo diray.
Noocanay ku shaqaystaan. Ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlayay kaati.
Hallow.
Halow, artuugaagaa saqajaanka ilaahay dadkaa ka qabto.
Lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxaan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hayo.
Haa.
Macmiil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilling. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.